Ma rumaysan kartid waxa ku dhacay ninkan. Hal kelimad oo uu maqlay ayaa qalbigiisa jebisay. Laakiin isla jebintaasi ayaa sabab waxay u noqotay mucjiso noloshiisa beddesho gebi ahaanba. Maxaa dhacay? Dhegeysa qisadan ilaa iyo dhammaadka. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ascad Allah sabaaxakum wamasaa'akum bikulli khayr. Meel walba aad ku sugan tihiin. Sheekadan runtii waa sheeko aad iyo aad u xiisaheeda gaarka u wadata. Waxaan aaminsanahay markaad dhammaysato inaad commentiga kusoo qoraysid alxamdulilaah, ilaahu mahad adaa iska leh, iyo waxyaabaha kale ee sheekada aad ka faa'iiday inaad igu soo qori doontid biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Wiilka dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Cabdilcasiis. Sheekadiisa ayaa wuxuu ku bilaabayaa, wuxa uu yidhi: aniga da'deyda maanan dhaafin 30 sano, haddana saasoo ay tahay xaas ayaan leeyahay, caruur yararna way ii joogaan. Waxaan ku noolaa nolol iska dabiici ah sida dadka kale caadiga u noolaayeen oo kale. Nolosheeda marka ugu horeysay, qeybaha hore nolosheeda waxaa ii muuqanayay mustaqbal qurux badan, qoys oo isugaya mar walba inaan maareeyo noloshooda, maalmo aan u malaynayay in si degnaansho ah oo qurux ay ugu dhammaanayaan. Laakiin ilbiriqsi, hal ilbiriqsi oo keliya ayaa wax walba isku bedeleen. Wiilkan dhalinyarada Cabdilcasiis waxaa ku dhacay oo Allah subxaana watacaala uu qadaray in uu shil galo. Weliba shilkaas muusan filaynin isaga. Shilkaasi waxa uu noloshiisa ka dhigay gebi ahaanba mid isbedel degdega ay ku dhacday. Waxaa ku dhacay gacmihii iyo lugihii iyo adimaha dhammaan ayuu barleys ka noqday. Wuxuu awoodi waayey in uu kaco, dhaqaaqo, xitaa cagihiisana ku istaago. Arrinka intaasoo keliya kuma ekeene, indhihiisana wuu waayey. Waxa uu noqday qof aan waxba ka arkaynin adduunkan liidata korkiisa. Waxaa keliya u soo haray Cabdilcasiis xubnaha ugu muhiimsan jirkiisa waa maqalka, oo xagga dhegaha oo keliya inuu wax ka maqlayo. Waxbuu maqlayaa, caqligiisana dabcan waxbuu maareynayaa. Macnaha haddii dhegihii u furan yihiin waxbuu xoogaha qofkii maqli karaa, laakiin wuxuu ka caajisan yahay oo awood uusan u lahayn inuu wax cabiro, wax sheegto. Awood uma lahan inuu hadlo, sidoo kale inuu wax xitaa tilmaamo. Awood sidoo kale uma lahan in uu jawaab bixiyo ninkan Cabdilcasiis ah. Isagoo sidaa marka maxbuus ku ah oo jirkiisa meel walbana dhibaatada ay ka haysato, waa qof nool oo wax dareemaya, laakiin aan dhaqdhaqaaq lahayn. Gurigiisi ayaan dib loogu soo celiyey ninka Cabdilcasiis ah markii uu shil ka dhacay. Sariirta ayaa waxaa loo dhigay qol albaabka guriga meesha laga soo galo u dhow ayaa loo dhigay, si ay ugu fudaato dadka soo booqanaya ugu yaraan inay isaga salaamaan marka ugu horeyso. Dadku way imaanayeen, way soo booqanayeen, way u tacsiyeynayeen. Maalinba maalin ka dambeyso, 3 maalin kadib, asbuuc kadib, ilaa markii ugu dambeysay booqashadii ay go'day. Guriga kuma soo harin xaaskiisii iyo caruurtiisa oo keliya mooyaane qof kale. Dadkii booqashadana waa joojiyeen, isaga iyo xaaskiisii ayaa isku soo haray. Xaaskiisa runtii waxay ahayd mid wanaagsan oo aan ka gaabin wixii waajib ahaa ay saarnaa, laakiin qalbigeeda culays xagga nolosha ah ayaa saaran, waayo waxay haysataa caruur, guri ayay mas-uul ka tahay, mas-uuliyaad aan dhammaanaynin ayaa maanta gabadhan kusoo biyo shubtay. Waxay u adeegaysaa ninkeeda si kasta oo ay ugu hagar bixi karto, awood iyo wax kasta iskugu geyn karta iskugu geysay, laakiin waxay awoodi weysay way ka seexanaysay. Waxay ahaayeen mararka qaar kuwo iyaga quudinayay ninkan oo aabahooda ah, xaaska iyo xitaa waxay quudinaysay ninka ayay quudinaysay iyo ilmaha. Waxay ka tegayeen mararka qaar isagoo gaajaysan, waayo cid usoo shaqaynaysa ma lahan, cid wax u qabanaysa ma lahan. Waxaa laga yaabaa markaan xaaladdu xaaska way ku cuslaatay. Isaga wax kastuu maqlayaa, laakiin awood ma lahan. Haddii xitaa afka wax loo gelgelinaayo waa si rafaad oo dhiba. Aabihii guriga dhaqdhaqaaqa maadaama isaga gacanta ku hayay oo biilka wax walba uu masruufka gacanta ku hayay, xaaladdu way ku xumaatay gabadhan miskiinta ah. Wuxuu maqlayaa Cabdilcasiis tilaabooyinka xaaskiisu ay qaadayso, qajaf qajafta ayuu maqlayaa, hadalkooda wuu dhegeysan karaa. Weliba si tartiib hadday u hadlaan, waxay ku hadlayaan wuu fahmayaa, wuu maqlayaa. Xitaa dadka guriga soo booqanaya oo haweenka ah oo deriska ah.
Kulli wax kasta oo ay ku hadlaan isagu wuu maqlayaa, laakiin iyagu waxay u maleeyaan qof aan waxba maqlaynin. Markii waqti oo uu kasoo wareegday, gabdhihii dariska ahaa iyo dadkii xaafadda markaasi ka agdhawaa guriga dariska la ahaa way iska soo galayeen, gaar ahaan dumarka, iyagoo aan wax dhiba u arkayn. Waayo waxay u arkayeen oo ay iska dhaadhiciyeen dumarkaasi in ninkan uusan waxba arkaynin, dhaqdhaqaaqna uusan lahayn, xitaa uusan wax maqlaynin. Laakiin dhab ahaantii wuxuu ahaa nin isaga wax maqlaya, baraaruga xagga maskaxiyana joogtay, kelimad kastana fahmi kara. Maalin maalmaha ka mid ah, gabdhaha dariska mid ka mid ah ayaa waxay u timid ninka xaaskiisii. Way wada fadhiisteen iyagoo wada sheekeysanayo. Waxay isdhaafsanayeen sheekaba sheekada ka macaantahay. Waqti ayaa la isla qaatay. Gabadhii dariska ahayd ayaa waxay weydiisay ninka xaalkiisa. Markaasi tiri, bal ninkan xaaladiisa ka waran, maalin hore macnaha waa soo booqanay, waqti hore ay ugu dambeysay, halkee wax ku dambeeyeen? Gabadha xaaska ahayd waxay ku jawaabtay, wallaahi xaaladdu aad bay cariiri u tahay maanta. Markaasi waxay ku dartay gabadha xaaska, Ilaahay aan ku dhaartay, hadduu ninkan iska dhiman lahaa waxbay ahaan lahayd, ma noolo mana dhiman, laakiin aniga waan daalay, mas-uuliyaadkii ayaa culays ugu noqday. Hadduu dhiman lahaa ninkan, anigana waa raaxaysan lahaa, isagana wuu raaxaysan lahaa. Ugu yaraan caruurtaas waxaa la odhan lahaa xitaa markuu isaga dhinto ilmihii waa agoon, markaas caruurta loo naxariisan lahaa. Laakiin maanta waxaan nahay dad xaaladeena xoogaa cariiri badan aan dareemeyno, sababtoo ah isagaa na xabisaya, isagana nin dhaqdhaqaaqaya ma ahan, nin waxna tari kara ma ahan. Markaasaa waxaa leeyahay ilmahan aabahooda wuu nool yahay, qof kasta sidaas ayuu noogu tegayaa. Kalimaadkaasi ee ka soo baxay gabadha qalbigeeda, waa gabadhii uu qabay ninkii, ayaa waxay sidii biriqda oo kale ugu dhaceen ninkii miskiinka ah ee xanuunsanaa ee maqalka keliya Ilaahay subxaana watacaala u badbaadiyey. Wuu maqlayaa kelimad kaste, xaraf walba wuu dhegeysanayaa, wuu maqlayaa. Waxa uu dareemay in seef xoog badan inta lasoo tuuray qalbigiisa ay dhac ku tiri. Qalbigiisa waxaad u malaysaa inuu kala dilaacmay oo gudaha ka kala dilaacmay. Maxaa yeelay wuxuu dareemay nolosha uu hadda ku sugan yahay oo curyaannimada ah, oo naafanimada ah, oo culayska ah, mid ka daran, culays ka daran, ka xanuun badan ayuu isaga dareemay. Dhab ahaantii ilbiriqsigaasi maxaa dhacay? Waxaa dhacday yaab leh oo marnaba aan la suuraysan karin xaqiiqdii. Ma uusan qeylin ninkan, ma xanaaqin, awood uma lahayn xitaa inuu ilmeeyo, laakiin xagga Allah subxaana watacaala ayuu u jeestay. Waxa uu bilaabay inuu ducaysto, weliba cod aan la maqlaynin, qalbigiisana uu jaban yahay. Wuxuu ku celcelinayay ducada ah, ama yujiibu almudara idaa dacaahu, ama yujiibu almudara idaa dacaahu. Waa duco si saxa qalbiga uga imaaday, laabta iyo qalbiga dacalkiisa kasoo go'day. Ducadaas oo uu ku celcelinayay mar walba ninkan Cabdilcasiis ah, ilaahay wuxuu gaaray siduu ugu celcelinayay xaalad niyad jab ah inuu gaaro meesha ugu dambeysa inuu soo taabto, oo xagga runta ah, qalbi jabnaanshaha ah, marxaladaasi oo qofka addoonka haddii uu gaaro oo uu Ilaahay subxaana watacaala isku dhiibo, u ilmeeyo, isku duleeyo, Ilaahay subxaana watacaala uusan gacantiisu faaruqu soo celinaynin. Culammadu waxay dhahaan qaarkood, Ilaahay bari sida inaa adiga badda ku maashoobaysid oo kale. Badda markaa ku dhex jirto oo biyuhu aad aragteen kula tegayaan, maxaa samayn lahayd? Sidaas iyo ka daran inaad Allah subxaana watacaala u barido. Bal suurayso ninkan oo badweyn dhex taagan oo hirarku dhinac walbana ay ka garaacayaan, oo uu macnaha uu ku dhegan yahay alwaax yar, uu garan layahay halka uu u jihaysanayo. Alwaaxaasi ma ka fuqi doonaa? Ma biyaha ayaa laqi doona? Sidee ayay xaaladiisu noqon doontaa? Qofka nooca ducada uu ku ducaysanayo waa duco qalbiga inta isdhiibay, noloshii ka sabray, Ilaahay isku dhiibay qofkii. Tabtaasoo kale ninkan u ducaystay, wiilkan Cabdilcasiis ah wuxuu ahaa marka ducada mid ku celcelinayay ilaa hurdo ay ka xog badisay, wuu seexday, sidaasuu ku gam'ay. Xaaladaas isagoo ku jira ayaa sikadiisa wuxuu dareemay wax la yaab leh. Cabdilcasiis waxa uu dareemay in waxyaabo dhaqdhaqaaqa oo jirkiisa in ul lagu dhufto oo camal oo jirka dhexdiisa kusii soconaya. Waxaaba u malaysaa sidii koronto oo kale jirka inay wax kusii soconayaan oo dhinacyadii adimaha soo marayaan. Xanuun uusan weligiisa arkin ayaa qabtay oo xanuunadii hore ku dhacay ka duwan. Kabacdina wuu miir daboolmay, Ninkan Cabdilcasiis lagu magacaabo. In yar kadib wuu soo toosay, waxa uu dareemay in gacantiisa ay xabadka u saaran tahay. Wuu istaagay ilbiriqsi, markaasuu yiri, tan dhab miyaa, ma sax baa mise waa dhalanteed? Wuxuu isku dayay haddana gacantiisii inuu mar labaad dhaqaajiyo, way dhaqaaqday. Wuu rumaysan waayey. Mar kale ayuu haddana isku dayay, haa, markaan way dhaqaaqday. Kabacdi haddana xaggii lugaha ayuu usoo tilaabay. Wuxuu isku dayay lugtiisa inuu soo laabo mid ka mid ah, way aqbashay, lugtu way soo laabantay. Halkan ayay ididiilada ka bilaabatay. Qalbigiisana waxbaa kasoo dhex dusay oo waxbaa u dhex dusay oo ah in Allah subxaana watacaala ducadiisa uu aqbali doono. Lugtiisii ayuu fidiyey, way fidantay. Jirkiisii dhaqdhaqaaq ayuu bilaabay, isagana wuxuu niyadda gashtay caafimaadka inuu bilow yahay hadeertaan. Wuxuu isku dayay inuu istaago si tartiib ah, weliba si ka fiirsasho leh, cabsi ku jirto, rajana ku jirto ayuu u istaagay. Wuuba istaagaba ninka, sidii ayuu ku kacay Cabdilcasiis, cagihiisa ayuu ku istaagay kadib markii in muddo ah uu awoodi waayey dhaqdhaqaaq dhammaystira inuu sameeyo. Hal mar ayuu naftiisa wuxuu markuu arkay xaaladaas inuu ku sugan yahay, afkiisa kasoo baxay laa ilaaha ila Allah. Waxa uu bilaabay inuu socdo, tilaabooyin uu weliba aad uga lablabeynayo ayuu qaaday, sidii in qof cunug yar oo kale oo socodka baranaya oo mar cusub nolosha kusoo biiray. Goobta iyo xilligu waa mugdi, habeen ayaa la marayaa, waxna ma arkayo ilaa uu soo gaaray siduu usoo socday barandada guriga ilaa uu soo istaagay. Wuxuu arkay dayaxa iftiinkiisii oo meel walba hareereeyey. Waa uu fiiriyey, wuu arkay, indhihiisii ayaaba usoo laabtayba, jirkiisii ayaa caafimaadkii dib ugu soo laabtay, wax walba sidoodii hore ayay kusoo laabteen. Ilbiriqsigaasi naftiisii ayuu celin waayey, ilin ayaa kasoo fakatay. Ilaahay subxaana watacaala ayuu u mahad celiyey, wuu u sujuuday, isla goobtii ayuu ku sujuuday ninkan. Laakiin xaaskiisii ma aysan dareemin iyada ilaa ay toosh ay wadatay ee ifisay si kadis ah, waana xilliga habeenkii ah. Markaasay intay aragtay wax dhaqdhaqaaqaya oo guriga dhexdiisa socda, way argagaxday. Waxay u malaysay guriga inuu tuug soo galay. Mar keliya ayay codkeeda kor u qaaday oo ay tiri, war waa la soo galay guriga, dariso isku soo baxo iyo ereya kale. Laakiin markii uu maqlay Cabdilcasiis xaaskiisii oo qaylanayso, ayuu hadallo qabow ku yiri, aamus, aamus, waa aniga, waxba ha cabsanin, waxaan ahay Cabdilcasiis, ninkaaga ayaan ahay, haddana waan taaganahay hortaada iyo dhinacaan soo fiiri. Markaasay garatay gabadhii in codka ay maqasho cod ay fahmayso oo ay taqaano oo ay garanayso uu yahay, ilaa waa codkii Cabdilcasiis oo ninkeedii ahaa. Horteedii ayuu soo istaagay isagoo nool, caafimaad qaba, socda, wax arkaya, hadlaya. Way rumaysan weyse xaaskiisa waxa indhaheeda ay macnaha qabanayaan. Wuxuu u sheegay wixii dhacay iyo sida Allah subxaana watacaala ducada ugu aqbalay, aman yujiibu almudara idaa dacaahu. Ilbiriqsi oo keliya ayaa wax walba isku bedeleen. Haddaba walaalaha aan jeclahay ee meel walba ku sugan, ninkan sheekadiisa waxaa weliba ku jirtay oo aan qaybta dambe inaan u dhigta aan jeclaystay inuu aad iyo aad u badinayay istikfaarta uu caafimaad ku helay. Ducadana waa u waday, istikfaartana waa u waday. Ugu yaraan sida uu sheekada ku xusay, waxa uu oranayay maalinkii ilaa iyo 550, waa 550 keliya bis. Awoodiisa niyadda ayuu ka istikfaarsanayay, ma hadli karo, waxa uu ma samaynayo, niyaddaas iyo qalbigaas ayuu ka waday. Walaalaha aan jeclaa, marka sheekadan waxaan ka fahmi karnaa Allah subxaana watacaala wuu ku imtixaanayaa adiga. Adduunyada cariiri ayay kugu noqonaysaa, waa adiga. Waxaad maqlaysaa mararka qaar qof hebel qalbigaa ka jabay, adigu kaa jabi karaa, laakiin waxaasoo dhan waxa ka dambeeyo waa xikmad, waa xikmad weyn ayaa ka dambeyso. Xanuunkaasi waxaa laga yaabaa inuu yahay albaabkii Allah subxaana watacaala uu wanaag iyo horumar kugu gaarsiin lahaa. Haddii qalbigaaga uu jabo, si daacad ah oo run ah oo ikhlaasi ku jirto Ilaahay xaggiisa ugu laabo, Ilaahay bari. Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa yidhi, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu murugada naga faydo, inuu caafimaadkeena noo dhammaystiro, inta xanuunsanna uu caafiyo.
Inuu Allah subxaana watacaala khaatimo fiican na siiyo dhammaantiina. Waad ku mahadsan walaalkay, walaasheed, meel kastaad ku sugan. Haddii halkan ay noo soo gaarta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.